بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Waxaan ku dhex jirnay duruusteen imtixaanaha ahayd ee luqadda Carabiga, wada sheekaysiga ah, buuggii saddexaad ama mustawihii saddexaad ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan qaadan doonaa casharka maanta 14aad, baraha bulshada, baraha bulshada ay isaga xiriirto, isagala xiriirto ayuu ku saabsan yahay ciwaanka maanta. Mawaaqicu التواصل الاجتماعي ayaa la yidhahdaa. Mawaaqicu التواصل الاجتماعي. Mawaaqic waa baro, jamcu mawqicin waaye, tawaasul waa isla xiriir, ijtimaaciyuna waa bulshadii. Marka baraha bulshada ay iskaga xiriirto ayuu ku saabsanaan doonaa casharkeena maanta. Casharkii kan ka horreeyay dabcan wuxuu ku saabsanaa shabakata dawliya, internetka ayuu ku saabsanaa. Internetka ayaan dhexgalnay, mawaaqicu tawaasul internetka lagu dhex jiraa weli insha Allahu tacaala. Wada sheekaysigan ayaan bilaabaynaa. الدرس الرابع عشر, casharka 14aad. الحوار الأول waa wada sheekaysiga koowaad. انظر fiiri, واستمع dhegayso, وأعد ku soo celi. انظر fiiri, واستمع dhegayso, وأعد ku soo celi. Cabdilcasiis iyo Baaguus. Baaguus waa magac. رأيت متابعيك كثيرا جدا في انستغرام. رأيت waxaan arkay, متابعيك kuwa kula socdo, waa macnaa ku raacsan, متابعيك kuwa kula socdo, كثيرا جدا aad ayay u badan yihiin. متابعوك waxaan arkay, كثيرا inay badan yihiin, جدا aad ay u badan yihiin, في انستغرام. Instagram waa Instagramka dabcan, sawirkiisa kaaga muuqda halkaasi. Instagramka kaas ayaa la yidhahdaa. Mawaaqic tawaasul waxaa ka mid ah Instagramkaas ayaa ka mid ah, WhatsApp ayaa ka mid ah, Facebook, Messenger ayaa ka mid ah, Snapchat mawaaqic tawaasul ijtimaaci ayuu ka mid yahay, YouTube kan soo qaadan hadda kahor. Marka Instagram wuxuu leeyahay ninkani, maanta waxaan soo arkay dadka kugu xiran Instagramka oo aad u badan ayaan soo arkay uu leeyahay. رأيت waxaan soo arkay ama soo ogaado aad dhihi kartaa, متابعيك كثيرا aad u badan ayaan soo arkay, جدا aad iyo aad. نعم haa, كل يوم maalin walba, نشرت aan ku baahiyo, صورة suurad aan ku baahiyo, رائعة oo wanaagsan, ذات حكمة xikmadna u saaxiib ah. Haa, way badan yihiin oo maalin walba oo suurad wanaagsan oo suurad qurux badan oo xikmad ku dheehan aan baahiyo, waa sidaasuu leeyahay. نعم haa, كل يوم maalin walbo, نشرت aan ku baahiyo, نشر waa fidin ama baahin waa, نشرت aan ku markaasi kusoo baahiyo, صورة suurad, رائعة wanaagsan, ذات حكمة xikmadna u saaxiiba. كيف التقطت تلك الصور؟ كيف التقطت تلك الصور؟ Suurooyinkaas sidee iskaga qaaday? كيف sideebaa, التقطت aad iskaga qaaday, التقاط waa qaaditaan, التقط التقاطا, التقطت تلك الصور suurooyinkaas sidee iskaga qaaday? استخدمت waxaan adeegsaday, أفضل جوال mobilka ugu fiican ayaan adeegsaday, في العالم caalamka ugu wanaagsan, وأغلاه midka ugu qaalisan. استخدمت waxaan adeegsaday, أفضل جوال mobilka ugu wanaagsan, في العالم caalamka, وأغلاه midka ugu qaalisan. ما شاء الله. كذلك رأيت waxaan arkay, إعجابات وتعليقات. Cabdilcasiis wuxuu leeyahay, ما شاء الله, كذلك sidaas oo kale, رأيت waxaan arkay, إعجابات. إعجابات maxaa laga wadaa? إعجاب waa jam mufradkeeda, إعجاب waa meesha la yidhaahdo oo Ingiriiska ka dhahan markii la joogo oo commentiga, cafan aan leeyahay, liketa la yidhahda إعجابات, like-yada, tacliiqaadna commentiyada waa. رأيت waxaan arkay uu leeyahay, إعجابات like-yaal fara badan ayaa arkay, وتعليقات commentiyaalo, تصل gaaraysa, إلى آلاف kumanaan gaaraysa aan arkay leeyahay, like-yo iyo commentiyo oo gaaraya kumanaan ayaan arkay leeyahay. إنك الرجل إنك adiga لرجل فضولي وهل تابعت حسابي؟ Wuxuu leeyahay marka Baaquus, wuxuu leeyahay, إنك adiga لرجل nin ayaa tahay, فضولي oo fuduuli ah. Ninka waxaa la yidhahdaa fuduuli, waxaa la yidhahdaa qofka meel aan maaragtay aan shaqadiisa ahayn galgala ayaa la yidhahdaa fuduuli. Adiga waxaa tahay nin fuduuli ah. هل تابعت ma la socotay oo macnaa mara xisaabi, xisaabteedina ma ka warhaysaa oo ma la socotaa, akoonkayga ma ka warhaysaa? نعم haa, laakiin رأيت waxaan arkay.
Bacda suwarika, suurooyinkaaga qaarkooda waan arkay, taxtawi oo koobaysa, calaa ukduubaatin, beenyaalo, mukhaalafaatin sharciyatin, iyo waxyaaba sharciga khilaafsan, mukhaalafaatin sharciyatin oo sharciga khilaafsan. Macnaha xisaabtaada akoonkaaga ayaan galay, waxaan kaloo kusoo arkay leeyahay suuro oo been ku dheehan tahay iyo khilaafo oo waxyaaba khilaafsan sharciga. Xaqan, dhab ahaantii, laqad hamamtu, waxaan hamim oo aan macnaa jeclaystay oo leeyahay, saabiqan, xilli hore, an axdifa, inaan iska tuuro, aan gebi ahaanba xisaabii akoonkayga inaan xadfo, macnaa aan jaro. Laqad hamamtu, waxaan hamimeeyey, saabiqan, xilli horeba waxaan hamiyey oo aan jeclaystay, an axdifa, inaan jaro, xisaabii, xisaabkayga. Laa yaa akhi, maya walaalkaygiyu, yumkinuka, waxaa suurtagal ku ah, nashru lkhayraati biwaasitatihi, nashru lkhayraati, waxyaabaha wanaagga ah inaad ku faahiysid, aad ku baahisid, biwaasidatihi, waasidadiisa, macnaha adigoo adeegsanayo xisaabtan akoonka adigoo adeegsanayo, biwaasidatihi, waasidadiisa, adoo halkan ka kala xiriirayo. Wa kayfa yakuunu dalika? Sidee ku noqonaysaa taasi ayuu yidhi. Yumkinuka, waxaa suurtagal ku ah, bathu lmuxaadaraati, muxaadarooyin inaad baahisid, almubaashiru, ee mubaashir ah, wa nashru suwarin, iyo suurooyin inaad fidis baahisid, tashtamilu, oo koobaysa ama tashtamilu, kulminaysa, calaa axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalama, axaadiidta rasuulka oo kulminaysa, aw maquulaatin, hadallo, naaficatin, oo wax anfacaya inaad kusii baahaysid ayaa kugu fiican. Dayibun, wanaag, biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Shukran calaa ihtimaamika, waad ku mahadsan tahay daneyntaada aad i danaynaysid, ihtimaamkaaga, daneyntaada gaarka waad ku mahadsan tahay yidhi. التدريب الأول: اكتب علامة صح أمام العبارات الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارات الخاطئة. طبعا intaas akhrinaysaa, cashirkii hore ayay ku saabsan tahay. Wixii sax ah sax ayaa saaraysa, wixii qaladan qalad ayaa saaraysa adigoo akrinaya. Marka dabcan waan ka tegaya anigana akrinayo. Tadriibka labaad: istabdil kamaa fi lmithaali, sida mithaalka ku xusan usoo bedel qaado. Nashru lkhayraati, Instagram, Instagram alada Instagram ayaa u akrinaysa. Dabcan jim ayaa loo qorayaa, laakiin gram ayaa la yihahdaa. Instagram, irsaalu rasaa'ili, WhatsApp. Hadda labadan eray, macnaha ereyga nashru khayraati iyo Instagram ayaa jumla la geliyey. Irsaalu rasaa'ili, WhatsApp ayaa jumla gelinayna. Waxaa leenahay: yumkinuka, waxaa suurtagal ku ah, nashru lkhayraati biinstagram, waxyaabaha khayrka inaad ku baahaysid Instagram. Yumkinuka, waxaa suurtagal ah, irsaalu rasaa'ili, fariimaha inaad dirtid, biWhatsApp, WhatsApp inaad ku dirtid. Alitisaalu alhaatifi, sidaas oo kale leedahay. Marka yumkinuka waxaa suurtagal ah, yumkinuka, nacam, yumkinuka waxaa suurtagal ah, intaas iska daa marka nashru khayraat biinstagram iska dhaaf. Waxaa leedahay yumkinuka, waxaa suurtagal alitisaalu bilhaatif, yumkinuka almashyu bilcasa, yumkinuka sidaasaa leedahay asafaru bisayaara. Yumkinuka lay soo qaadanaysaa marka. اللعب الكرة، الذهاب بالقطار، sidaas ayaa leedahay. Marka استبدل كما في المثال. جوال العالم أغلاه، waa saddex eray waa. Waxaa leedahay هذا kan أفضل جوال في العالم وأغلاه leedahay marka أفضل جوال في العالم وأغلاه. طالب الجامعة أنشطه، هذا أفضل طالب waa daalibka ugu wanaagsan, في الجامعة jaamica, وأنشطه waa midka ugu firfircoonaasha badan, أنشط la yidhahdaa. Tilmiid iyo fasl iyo أذكاه ayaan adeegsanayna. Marka maxaan leenahay? هذا kan أفضل تلميذ waa ardayga ugu wanaagsan, في الفصل fasalka, وأذكاه ayaa leedahay. Marka كتاب المكتبة أعظمه, maxaa leedahay? هذا كتاب waa kitaab, في المكتبة maktabada. هذا أفضل كتاب، هذا أفضل كتاب في المكتبة وأعظمه ayaa leedahay. Marka قطار اليابان أسرعه، لاعب أوروبا أخضره، طعام المدينة ألذه. Sidaas ayaa leedahay. Marka waxaa leedahay هذا أفضل كتاب، هذا أفضل قطار، هذا أفضل لاعب، هذا أفضل طعام في المدينة وألذه ayaa leedahay, ugu macaan waa. Marka sidaas ayaa tadriibka u samaynaysaa. مزايا WhatsApp, waxyaabaha miisooyinka oo macnaha oo la gaaraya leedahay. مزايا WhatsApp, WhatsApp waxyaabaha oo la gaaraya waa qaybta qiraa'ada dabcan, qaybta akhrinta. مزايا WhatsApp ميزة waa soo macnaha waxyaaba qof shayga oo miiza waxaa la yidhahdaa shay oo ku socnaanayo shay kale.
ميزة، مزايا jamac waa markaasi WhatsApp waxyaabaha uu kaga soocan yahay waxyaabaha kale, miisada uu leeyahay. WhatsApp يتيح لك wuxuu kuu ogolaanayaa مراسلة أشخاص rag inaad la xiriirtid, ashkhaas inaad la xiriirtid, مجانا lacag la'aan. WhatsApp يتيح لك wuxuu kuu ogolaanayaa مراسلة أشخاص rag inaad la xiriirtid مجانا lacag la'aan, حيث meel إنه asaga يستخدم الإنترنت internet uu adeegsanayo, لتجنب دفع رسوم الرسائل النصية iyadoo laga fogaanayo, لتجنب دفع رسوم الرسائل fariimaha lacagahooda bixintooda iyadoo laga fogaanayo. لتجنب, تجنب waa fogaasho, لتجنب دفع, dafcina waa bixin, رسوم waa lacag, الرسائل waa fariimihii, النصية ee qoraalka ah, waa naska ah la qorayo, iyadoo laga fogaanayo. يشمل wuxuu kulmina marka dabcan macnaha wuxuu noqonayaa لتجنب دفع رسوم الرسائل النصية fariimaha qoraalka ah lacagtooda bixintooda iyadoo laga fogaanayo. يشمل wuxuu kulminayaa WhatsApp دردشة جماعية. Dardasha waxaa la yidhahdaa wada sheekaysiga, xiwaarka oo kale waa dadka waa ka wada sheekeysanaysaan. دردشة جماعية jamaaci ah, عبر مجموعات macnaha kooxo, dhanka kooxyo, عبر مجموعات dhinacyada maaragtay kooxooyinka, تحتوي waxaa koobaysa على 256 256 مشاركا oo mushaarik ah oo ka qaybgalayaal ah, كحد أقصى meesha ugu fog waa xadka ugu fog. كما أنه sidaas oo kale يتيح لك wuxuu ku ogolaanayaa خدمة المكالمات الصوتية adeega hadalka maaragtay codka, maanaa qofka aad kula hadlaysa si codka aad u hadlaysid, ومكالمات الفيديو iyo mukaalamaadka la hadalka, kula hadalka fiidiyoga, inaad kula hadashay qofka video inaad kula hadashay. وهناك halkaasi waxaa jira WhatsApp للويب تسهل من خلاله مزامنة دردشاتك التي تجريها على هاتفك مع ما في حاسوبك ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta website la yirahdo, macnaa WhatsApp la yirahdo oo web, WhatsApp للويب la yirahdo wuu jiraa. تسهل waxay kuu sahlaysaa marka, من خلاله تسهل من خلاله waxaa kuu sahlananayso, من خلاله kaas gudihiisa, مزامنة دردشاتك fariimahaaga amba wada sheekaysiga waxaad qoraysid oo sheekooyinkaaga inaad markaasi aad ku beesgaraysid oo ku waqtiyeysid, allatii taasoo تجريها aad la socodsiinaysa على هاتفك ama تجريها aad ku socodsiinaysa على هاتفك telefoonka aad ku socodsiinaysa, مع ما في حاسوبك wixii xaasuubkaaga ku jira. Macnaha wuxuu leeyahay teleefoonkaaga iyo xaasuubkaaga hal mar si wada jir ayaad ugula sheekaysanaysaa qofka. Adoo telefoon ku sheekaysanayo waa ka tegaysaa telefoonka, laptopka u tagtay, laptopka kasii wadaysa sheekadaada. Websitekaas wuxuu kaa saacidaa inaad isku xirtid telefoonka iyo laptopka. ولا تنحصر markaasi ma koobmayso الدردشات sheekooyinka على دردشات نصية kuma koobna macnaha sheeko oo maaragtay qoraal leh ah, بل يمكن waxaa suurtagal ah لك adiga أن تضيف inaad ku dartid تعبيرات الانفعال إليها, تعبيرات الانفعال macnaha inficaalka waxaa la yidhahdaa falbixin inaad ka cabirtid, oo وترسل aad dirtid تسجيل صوتك codkaaga oo duuban, والصور suurooyinkaaga, ومقاطع الفيديو inaad kusii dartid markaas waxyaabaha ugu falcelinaysid. Marka أن تضيف inaad ku dartid تعبيرات الانفعال falcelinta tacbiiraadkeeda إليها, oo وترسل aad dirtid تسجيل صوتك codkaaga oo duuban, والصور suurooyin, ومقاطع الفيديو aad kusii daraysaa marka. نعم. التدريب الرابع: أجب عن الأسئلة الآتية. Su'aalaha soo socda ka jawaab. هل ندفع كل رسالة نرسلها عبر الواتساب؟ Akhri markaa mida sax waxaa leedahay si toos ugu jawaabaysa casharkii qiraa'ada ayuu ku saabsan yahay. Tadriibka shanaad wuxuu leeyahay: املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. المجموعة، الدردشة، الخيرات، التعليق، مجانا. Waxaa leedahay marka المجموعة iyo الدردشة iyo الخيرات iyo التعليق مجانا. Erayadan ayaa la rabaa meesha banaan inaad geliso. استطاع الناس على نشر عبر مواقع التواصل الاجتماعي. يمكننا الإعجاب والنشر في الانستغرام. هي المكالمة النصية، خدمة المراسلة عبر واتساب، تحتوي الواحدة وكا. الحوار. Qaybta 15aad waa cashirka ugu dambeeyey mustawaha, cashirkiisa ugu dambeeyey waa mustawaha saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay الشراء عبر الشبكة الدولية anaa iibsasho dhanka internetka waxa lagu kala iibsado. Waa cashirka ugu dambeeyo mustawaha saddexaad.
Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.